الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Ibraahim ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay rusushii oo u jawaabtay raggii xaqdiidayaalka ahaa, kuna yidhi: ma Ilaahay baad ka shakisan tihiin samaawaadkii arladana abuuray? Wuxuu idinkugu wacayaa inaad dhaafo, wuu idin akhirayaa ilaa muddo intii laga gaaro la magacaabay. Rusushii ayaa loo jawaabay oo dadkii kalaa hadalkii qaato, waxay yidhaahdeen: bashar iyo bani aadam baa tihiin annaga oo kale ah, waxaadna doonaysaan inaad naga jeedisaan waxay aabbayaalkeen caabudi jireene. Fa'tuunaa bisultaanin mubiin, xujo cad noola imaada. Rusushiibaa hadalkii qaadatay. Qaalat, waxay ku tiri, lahum ayaga rusuluhum rusushoodii, in naxnu anagu manihin ilaa basharun, bashar maahane. War anagu bani aadam baan nahay oo mithlukum idinkoo kale ah. Annagu idinma dhihin dhagxaan baan nahay iyo malaa'ig baan nahay iyo jinni baan nahay. Saad sheegteen waa xaqiiqo, oo markaad leedihiin bashar annagoo kale yihiin, waa xaqiiqoo bashar idinkoo kalaan nahay. Laakiinse Ilaahay baa ciduu doono sharifa, ciduu doono nebi ka dhiga, ciduu doono khayr iyo wanaag gaarsiiya. Saasaan markaa idin dheernahay. Qaalat, waxay ku tiri lahum ummaddii rusuluhum rusushoodii waxay u dhaheen: in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun, bashar iyo bani aadam maahana, mithlukum idinkoo kale ah, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay ayaa yamunnu wuxuu galladaystaa calaa man yashaa'u, ciddii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wamaa kaana lana, annaguna nooma ahaanin oo nooma sugnaanin, an na'tiyakum inaan idinla nimaado, bisultaanin xujo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii maahan. Anagu xujo idinla nimaado taa markaa nooma ahaanin, mana noo suurogeli karto, mana aha mid annaga aan samayn karno. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa mar walba inaad ogaataan xaqa sida uu markaa yahay, inaad markaa garataan xaqiiqdu sida ay tahay iisaan idinkula hadlayno. Wamaa kaana lana, annagu nooma ahaanin, an na'tiyakum inaan idinla nimaado, bisultaanin xujo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii maahane. Wa cala Allaahi, alla dushiisana, wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaano. Mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Aayadduna waxay jawaab cad ka bixinaysaa hadallada ay nimanka xaqdiidayaashay rusushu ku leeyihiin, hadalka ay dhahayaan annagu bashar baan idinku bashar baad tihiin oo annagoo kale ah. Waa xaqiiqoo, waa run, rusushu waa bashar iyo bani aadam. Sababtuna ayagay khayr ugu jirtaayo malag haddii looga soo dhigi lahaa rasuul, say ula hadli lahaayeen, say u weheshan lahaayeen, say su'aal u weydiin lahaayeen. Qaalat lahum, waxay ku yidhaahdeen ayaga rusuluhum rusushoodii, in naxnu annagu manihin ilaa basharun, bashar maahane. War bani aadam baan nahay oo mithlukum adinkoo kale ah, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay ayaa yamunnu wuxuu galladaystaa calaa man yashaa'u, qofkii uu doono dushii oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay dadka wuu kala sharifaa, Ilaahay dadka wuu kala qiimeeyaa, Ilaahay dadka wuu ka galladaystaa. Huma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tansicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Sida Ilaahay aayad kaleba uu ku tilmaamay, qofkuu doonuu ciseeyaa, qofkuu doonuu dulleeyaa, qofkuu doonuu mulki siiyaa, qofkuu doonuu ka siibaa.
Gacantiisaa khayrkii maamulkoo dhan ahaaday subxaana wa tacaala. Qaalat lahum, waxay ku yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii, in naxnu anagu ma nihin ilaa basharun bashar maahane oo mithlukum adinkoo kale ah. War xagga bani aadamka isku mid baan ka nahay. Saad u xanuunsanaysaanaan u xanuunsanaa, saad u dhimanaysaanaan u dhimanaa, saad u kortaanaan u kornaa, saad dhib idinku soo gaaraan noo soo gaaraa, saad u faraxdaanaan u faraxnaa, saad u murugootaanaan u murugoodaa. Wax walba bani aadam ku dhacaa nagu dhacaa, ilaa basharun mithlukum, bashar maahee wax kale ma nihin idinkoo kale ah. Maxaan idin dheernahay laakiin? Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay baa yamunnu wuxuu galladaystaa calaa man yashaa'u qofkii uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Nebinimuu ku galladaystaa, madaxtinimuu ku galladaystaa, cilmibuu ku galladaystaa. Iyadoo bani aadam la wada yahay yaa dadka dheeraadsiin Ilaahay gobol ka mida siiya subxaana wa tacaala. Wamaa kaana lana, annagu nooma ahaanin oo nooma sugnaanin an na'tiyakum inaan idinla nimaado bisultaanin aayad ama xujo ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii maahan. Ilaahay oo idma ma ahee annagu si kaleba xujo ma idinkula imaan karno. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana falyatawakkal ha tala saartaana mu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta Ilaahay talada ha u dhiibtaano, mu'miniinta Ilaahay ha tala saarteena subxaana wa tacaala. Mu'miniinta ha noqdaana kuwa Ilaah subxaana wa tacaala talada u dhiibtaa. Waxaase loo baahan yahay mar walba qofka mu'minka inuu ahaado qof talada Ilaahay u dhiibtoo saarta subxaana wa tacaala. Wamaa lana, maxaa noo sugnaadoo xaalkeennu yahay allaa natawakkala oo aanan u tala saaranaynin cala Allaahi alla korkiisa. Waqad hadaanaa xaal uu yahay Ilaahayna kii nagu hanuuniyey subulanaa jidkeennii, jidadkeennii khayrka ayuu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, waanu sabri oo waan sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaan dusheedaan ku sabraynaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisana falyatawakkal ilmutawakkiluuna, dadka mutawakkiliintee wax tala saartana Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Sheekh mar hore dhintay qabri ku jiraayaynan tala saarani, naftoodu yaysan tala saarani, Ilaahay talada ha u dhiibtaano. Rusushii ayaa waxay tilmaamayaan in dadka ugu horreeya ee Ilaahay tawakalaya ay yihiin. Wamaa lanaa, maxaa xaalkeennu yahay? Alla maxaa noo sugnaaday allaa natawakkala oo aanaan u tawakalaynin cala Allaahi alla korkiisa. Maxaa lahaanteennu yahay? Maxaa noo sugnaadoon Ilaahay u tala saaranayn? Macnaha waan tala saaranaynaa bay ula jeedaan. Ilaahay baan talada u dhiibanaynaa, Ilaahayaan maamulkeena u dhiibanaynaa. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday xaalkeennu yahay oo allaa natawakkala aanan u tawakalaynin, aanan u tala saaranaynin cala Allaahi Ilaahay dushii. Xalqad hadaanaa uu nagu hanuuniyey subulanaa jidadkeena ama jidkeennii khayrka iyo mustaqiimka iyo jidkii wanaagsanaa Ilaahay uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, waanu sabri oo waa sabraynaa. Waxaan ku sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu duldhibaysaan, dhibkaad nagu haysaanna waa iska sabraynaa. Way aflagaadeeyeen, way caayeen, dhib bay gaarsiiyeen, qaaraa waxay damceen inay dilaan, xataa qaaraa la dilayba. Waxaasoo dhan bay waxay leeyihiin waan ku sabraynaa, waana ku dulqaadanaynaa. Walanasbiranna, waan sabri oo sabri oo waxaan ku sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaan. Rususha aad baa loo dhibay, ilaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaaladiina aadow Muusa, durmeeyow ha noqonina dadkii Nebi Muuse dhibay oo kale. Cay aflagaaday isugu dareen, dhibaato iyo mashaakil bay isugu dareen, ha noqonina saasoo kale. Ee Ilaahay uu tilmaamaya: laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa ka beri yeelay wixii ay ku sheegeen ama ay ku dhibeen.
Sidoo kale Nebi Muuse laftigiisa asagoo hadlaya muxuu yidhi? Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii, qoomkiiyo maxaa ii dhibaysiin, maxaa ii dhibaysaan buu yidhi. Waqad taclamuuna annii rasuuluullah, idinkoo og aninaan rasuulkii Ilaahay ahay. Maxaa dhibka igala doonteen? Maxaa ii dhibaysaan? Maxaa ii dhibteen qoomkeeyow? Yaa qowmi lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna ilaykum, idinkoo og aniga inaan rasuul idinka laysoo diray xaggiina aan markaa ahay. Walanasbiranna, waan sabraynaa oo waxaan ku dul sabraynaa calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaan dushii. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisana falyatawakkal ilmutawakkiluuna, inta wax tabakashee tala saarataa Ilaahay talada ha u dhiibata subxaana wa tacaala. Markii rusushii ay saa u hadleen, hadalkaa fiican ee bayaankee macaanka ay u tilmaameen inay Ilaahay ku xirnaadaanay talada u dhiibtaan loo sheegay, rususha wuxuuda dagaal iyo qarjajac inaysan ahayn, laakiin sabir iyo dulqaad inuu yahay, qoomkoodu ay u adkaysanayaan oo ay u dulqaadanayaan. Intaasoo dhan markay u tilmaameen, kaafiriintiiba hadal ka qaadatay. Afxumidooda fiiriya marka. Wa qaala aladiina, waxay yidhaahdeen, kafaruu kufriyey, lirusulihim, rusushoodiibaa waxay ku dhaheen, lanukhrijannakum, waan idin bixinaynaa. Akhlaaq xumo meesha ugu weyn, magaaladay kula dhasheen oo ay ula joogeen bay ka xigsanayaan. Maantoo dhan wax dhul soo qaadahayay iyo wax hadal kale ku hadlaayay ma jirin. Rusushu markay hadlaayeen macaankooda bashar idinkoo kalaa nahay baa la yidhi. Ilaahay baa galladaysta ciddii uu doono. Annagu xujo iyo aayad ma idin keeni karna Ilaahay idinkii maahane. Ilaahay talada u dhiibta mu'miniine, annagu dadka ugu horeeyey Ilaahay talada u dhiibanayaan nahay. Wuxuu Alla nagu hanuuniyey jidkii toosnaa. Waa sabraynaayoo dhibkaad nagu haysaan waa iskiiga adkaysanaynaa, waa idinla dagaalamaynaa ma aha, waa idin bixinaynaa ma aha, waa idin gaadaynaa ma aha. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaan. Rabbina mutawakiliinta ha tala saarato, mac ma jiro. Hadal fiican markiisaa lagula hadlay, afxumo, qaylo iyo dhibaatay la yimideen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu ku kufriye, lirusulihim, rusushoodii, lanukhrijannakum, waan idin bixinaynaa, lanukhrijannakum, waan idin saari oo idin saaraynaa, min ardina, arladeennaan idinka bixinaynaa bay dhaheen. Arladeennaan idinka saaraynaa, lanukhrijannakum, oo waxaan idinka bixinaynaa, min ardinaa, arladeena, aw amase latacuudunna, waxaad soo noqonaysaan, waxaad ku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteena. Say u hadlayaan fiiriye walaalayaal, laba mid: inaan dhulka aadan nala joogin oon idin burinoon idin saarno, idin masaafurinin, ama inaad diinteenna saan waad ku soo noqotaan. Lanukhrijannakum, waan idin bixinaynaa oo waxaan idinka saaraynaa, min ardinaa, arladeena, aw amase latacuudunna, waxaad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa, diinteena. Fa awxaa, wuu u waxyooday, ilayhim xaggooda, rabbuhum, Rabbigood, lanuhlikanna, lanuhlikanna, waanu halaagi oo halaagaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Daalimiinta waan halaagaynaa, daalimiinta waan baabi'inaynaa. Saasaa loo waxyooday. Marka mar allaala markii gebagaba gaartay, meesha ugu xun ay marayso in laysburiyo iyo in la gaaloobo, labadaa mid bay taagan tahay. Sabir sabir iyo waxaanaa yeelnaa iyo war rabbigiinka baqa iyo dhaaftay, waxay taagan tahay laba mid: ama dhulka nooga oo ciidda nooga qaada lugaha, amase gaal noqdoo diintayna soo gala. Labadaa mid bay taagan tahay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: walanuskinannakum, waan idin xasilinaynaa oo waxaan idin dejinaynaa, al-arda, dhulka, min bacdihim, aya gadaashooda. Daalimiinta markaan halaagnoon tirtirno, idinkaa dhulka u haraaya, idinkaa dhulka camiraaya, idinkaa dhulka laydin dejinaa. Daalika arrintaana liman bay u sugnaatay khaafa, Cabsaday maqaamii, maqaamkayga ka cabsaday, wakhaafa waciidi, ay waciidi, waciidkaygana markaa ka baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii markay hadleen buu haddana u jawaabay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii waxay u dhaheen: lanukhrijannakum, waan idinka bixinaynaa oo waan idin saaraynaa, min ardinaa, arladayaga iyo dhulkeenaan idinka bixinaynaa, dhulkaan idinka bixinaynaa. Dhul uunbay ku meeraystaan weligood. Fircoon waad aragteen, mar allaala markii Nebi Muuse u yimid, xaqa iyo wanaagga uu u sheegay, aayaadkii cadcaddaa ee bayinaadka loo tusiyey, ushii maska noqotay, gacantii iftiimaysay, muxuu yidhi? Kan sixiroolo waa, yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulka inuu idinka bixiyuu rabaa, inuu arlada idinka bixiyuu rabaa sixirkiisa dartii, oo yadhabaa bitariiqatikum almuthla, dariiqadiina saree sharafta leh inuu markaa la tago. Inta badan wadaniyada dadka lagu kiciyaa, alla dhulkiinay, dhulkiina markaa la dhaho dadku way kacaan. Alla diintiina haddii la dhahona, diintu allay leedahay bay dhahaan dadka badankooda. Saa darteed baa mar walba kufaari iyo gaalo iyo fircoon iyo wixii la halmaalo wadaniyad bay dadka ku kiciyaan. Dhulkaa laydinka qabsan rabaa iyo dhulkaa laydinka bixin rabaa iyo muudba wuxuu dadka ku kiciyaa waa arlada. Xuduudiinii baa la qabsaday, difaacda kan baa laydin yeelay. Hal meel oo ay dhul kaga hadleen rusushii kuma jirin. Hal meel ay dheen dhulkaasa maxaa ka dhisanaynaa ma jirin. Intaa Ilaahay bay dadka ku xiraayeen, intaa Ilaahay bay dadka barahayeen, intaa tarasaarasha Ilaahay bay dadka tusaayeen. Saa darteed buu Ilaah yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii waxay u dhaheen: lanukhrijannakum, waan idin bixin oon idin bixinaynaa, waan idin saaraynaa, min ardinaa, arladeennaan idinka bixinaynaa, dhulkeennaan idinka bixinaynaa, aw amase latacuudunna, waxaad ku soo noqonaysaan, latacuudunna, waad laaban oo waxaad ku soo laabanaysaan, fii millatinaa, diinteenna, inaad diinteenna soo gashaan, inaad annaga waxaan aaminsana nala aaminsanaataan, inaad nala caabudaan maxay tahay, ama naga fogaada, dhulka nooga bax. Fa awxaa, meeshaa markay maraysa waa meel khatar ahoo Ilaahay wuxuu u soo waxyooday. Fa awxaa ilayhim, xaggooda waxaa u soo waxyooday rabbuhum, rabbigood, oo muxuu yidhi? Lanuhlikanna, halaagnay oo halaagnay, lanuhlikanna, waan halaagaynaa, waan dabargoynaynaa, waan tirtiraynaa, aldaalimiina, daalimiinta. Meesha ay ayagu leeyihiin dhulkaan idinka bixinaynaa, ayagaa laga bixinayaa. Meesha ay leeyihiin diinteenna ku soo noqda, ayagaa la halaagayaa. Saa darteed adduunkan waxaa la siinaa, dhulkaanna gacanta loo gelinaa cibaadiya asaalixuun buu Ilah subxaana wa tacaala, ama cibaadiya asaalixiin, addoommadayda kuwa fiicfiican. Adduunka ma rabta inaad sii joogto, iqaamo aad ku joogta ma rabtaa? Salaada ku hagaaji. Aladiina in ardi aqaamuu alsalaa wa aatawu alzakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Afartaa baa lagaa rabaa. Mar allaala marka dhulka lagu makaniyo, gacanta laguu geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu fiirinayaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi waxaa kheyr leh oo Ilaahay jecel yahay uu u gargaaraa kuwa haddii arlada la makansiiyo, gacanta loo geliyo, loo suuro geliyo, ay markaa degaan, kuwa salaada hagaajinaya, sakada gudanaya, macruufka amraaya, munkarka reebaaya. Afarta hadday la yimaadaan, walanuskinannakum, waan idin askuninaynaa oo waan idin xasilin oo waan idin dejinaynaa, alarda, arladiina, min bacdihim, ayaga gadaashooda. Ayaga markii la halaago oo la tirtiroy adduunku ka tagaan kadib, idinkaa arlada laydin makani. Daalika, arrintaasi arlada laismakaniyo ah, liman cid bay u sugnaatay, liman baa iskale khaafa, cabsaday, maqaamii, maqaamkayga ka cabsaday iyo horjoogsigayga, oo wakhaafa waciidi, waciidkaygii hanjabaadaydiina ka cabsaday. Wastaftaxuu, way gargaar weydiisteen. Rusushii way qayla dhaamiyeenoo gargaar bay alla weydiisteen. Wastaftaxuu, way furid dalbadeen oo waxay dalbadeen in gargaar la siiyo. Wakhaaba, waxaa hoogay.
Kullu jabbaarin, mid kibir badan dhammaantii, caniidin, haddana madax adag, mid caniid ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa hoogay jabbaar kibir badna ah dhammaantii, jabbaar qasbid badan oo u maleeya dadku inuu asagu ka sarreeyu ku tuman kara dhammaantii. Jabbaar aad iyo aad u kibir badan ayaa hoogay, haddana caniid ahoo madax adag. Ilaahay diintiisa qaadaba aan lagu karin, Ilaahay rumayba aan lagu karin, Ilaahay amarkiisa fuliba aan lagu karin, Ilaahay diintiisa ku soco aan lagu karin, kaasaa hoogay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wastaftaxuu, way furid dalbadeen oo way gargaar weydiisteen rusushii, ileen Allay ku xirnaayeen mar walba, Ilaahay bay tala saaranahayeen mar walba, Ilaahay bay u tadarrucayeen mar walba. Wastaftaxuu, way furid dalbadeen, waxay weydiisteen gargaar, Rabbi bay ka codsadeen in loo gargaaro Muuse Nebi Nuux calayhi salaam. Mar allaala markuu Ilaah nooga sheekaynaya muxuu yidhi? Kadabat qablahum qawmu Nuux fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir fadacaa rabbahu, rabbigii buu tuugay. Muxuu yidhi? Annii maqluub fantasir, alla waa lakadeeyey gargaar. Wastaftaxuu, way furid weydiisteen, way gargaar dalbadeen, Ilaahay bay u qayliyeen oo ay u cabaadeen oo ay gargaar iyo nasri iyo cawn iyo guulba ka raadsadeen. Wakhaaba, waxaa hoogay kullu jabbaarin, jabbaar dhammaantii, mid jabbaar ahoo oo kibir badan, jabbaar ah dhammaantii ayaa hoogay. Caniidin, haddana madax adag, caniid ahoo xaqa iyo diinkaba aan lagu karin, madax adagoo madaxiisa aan diin, madaxiisa aan diin raacin, madaxiisay maskaxdiisa wuxuu ka keenay keliya sameeya, Ilaahay diintiisana aan ku camal falin. Min waraa'ihi, hortiisana jahannamu, jahannama ahaatay, ama min waraa'ihi, gadaashiisa jahannamu baa ahaatay. Wayusqaa, waxaa la waraabinayaa ka oo la cabsiinayaa min maa'in, biyo sadiidin qurun ah, biyo sadiid ahoo malax iyo dheecaanaareed iyo kulli isugu jira, kaasaa la cabsiin oo la waraabinaya, kaasaa la cabsiinayaa oo markaa la waraabinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo waxa la waraabinayo, la cabsiinayo, la siinayo waa biyo sadiid ah, waa biyo qurun ah, waa biyo aan fiicnayn. Min waraa'ihi jahannam, hortiisa ama gadaashiisa aakhira loola jeedaaye jahannama ahaatay. Wayusqaa, waa la waraabiyaa, waxaa la cabsiiyaa min maa'in, biyo sadiidin dheecanaareed ah, biyo sadiid ahoo qurun ah. Yatajaracuhu, wuu ka kabanayaa, marka waa ka kabanayaa oo waa dhudhunjinayaa. Walaa yakaadu, mana sigi karo, yusiiquhu, inuu qurquriyo, inuu ku wado dhuunta ay ku socoto, ilayn biyo nadiif ahoo macaan ma ah. Haadaa wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay wuu soo diray labadii badood. Haadaa milxun ujaaj, tani waa cusbo qaraar. Haadaa cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu, waa soconaya sharaabkiisii, cabitaankiisa dhuunta markuu i istaagayo, ilan biyo saafi ahoo nadiif ah waaye, baraf iyo qabow haddaad u sii heshana maba ula sii jirtaba. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan tilmaamay uu noo caddeeyey ahlu jannuhu waxa ugu badan ee meesha laga siinayo wax qaadaran inay yihiin biyo sadiid ahoo qurun ah, biyo aad iyo aad u wasaq badan, biyo imtaqaanaa aad ahoo aad u kulul, geed qodxeed, geed naareed, zaquumo, waxaasunbaa la siiyey ahlu naarku. Taasaa markaa la siinayaa min waraa'ihi, gadaashiisa jahannamu, jahannama ahaatay, hortiisana waa dhihi kartaa wayusqiya, oo jahannamo intay ku jiraan waxaa la cabsiinayaa min maa'in, biyo sadiidin oo qurun ah. Yatajaracuhu, wuu dhudhunjinayaa marka, wuu kakabanayaa buu yidhi, oo ma sigi karo, ilaa waxaa la qurquriyaa wixii fiican. Oon iyo haraadna waa hayaayo ma dhaafi karaan. Aayadaha Qur'aanka waxaan ku soo marnay qaarkood, fashaaribuuna shurba alhiim, ratiga cudurka biyo cab ka badan qabaa oo kale mtaqaanaa u cabahayaan, saasoo kaley markaa uu cabayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu saa tahaa, waxaa la leeyahay war ahlu naarnimada iska ilaaliya, dhibaato fara badan bay leedahay.
Mashaakil adag baa markaa ku jira. Yatajaracuhu, wuu kakabanayaa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walaa yakaadu, mana u dhowaanahayo oo sigi maayo, yusiiquhu, inuu qurquriyo. Waya'tii, waxaa u imaanahaya almowtu, meydka wuxuu uga imaanayaa min kulli makaanin, jiho walba, jiho walba ayuu meydku uga imaanayaa. Wamaa huwa bimayitin, mana ah kuwii dhimanaya. Wa min waraa'ihi, gadaashiisana cadaabun, cadaab baa ahaaday, khaliidun oo adag, waa cadaabka jahanname. Hortiisa jahannama ahaatay oo biyo sadiid ahoo qurun ah lagu siinayo. Yatajaracuhu, wuu kakabanayaa buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, kakabashuu markaa ku cabayaa iyo afdhabid. Walaa yakaadu, mana sigahayo, yusiiquhu, inuu qurquriyo xoog u cabo. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya kaa almowtu, meydka waxaa loola jeedaa sababtii lagu dhiman lahaa oo dhan way u imaanaysaa. Meyd iyo wixii keeni lahaa oo dhan wuu imaanayaa. Naar bay ku jiraan, way ku dubmayaan, waa lagu dhex daboolayaa, naqaskiyaa ku xirmaaya, wax walba oo meyd keeni kara waa u imaanaya. Waya'tiihi almowtu, meydkiibaa u imaanaya iyo wixii sabab u noqon lahaa, min kulli makaanin, makaan kasta iyo jiho walbuu uga imaan. Wamaa huwa bimayitin, kii dhimanayana markaa ma aha. Wa min waraa'ihi, hortiisana cadaabun, cadaab baa ahaaday, cadaabkaasoo khaliidun adag buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Cadaab khaliid ah oo markaa kakanna waa ka horreeya. Mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu kufriyey, birabbihim, Rabbigood ku kufriyey, acmaaluhum, acmaashoodu,
Karamaadin, waa sidii dambas
oo kale, ishtadad adkaatay, ishtadad bihi ariixu, ku biday, fii yowmin, maalin, caasifin, dabeyl dhabanaysa ay jirto.
dabayshu ay
Laa yaqdiruuna, ma awoodi karaan, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, calaa shayin, shay dushii. Daalika, arrintaana, huwa aldalaalu, albaciidu, ee markaa fog oo dheeroo xaqa ka fog waaye buu yidhi ilaa
waa baadi, subxaana wa tacaala.
Kuwa kaafiriinta tusaalahooda,
Mathalu aladiina,
kuwii tusaalahooda, kafaruu
kufriyey, birabbihim,
Rabbigood ku gaaloobay,
acmaaluhum, karamaadin,
acmaashoodu, waa sidii dambas oo kale, ishtadad biday, lagu biditiyey, bihi ayada alriixu, dabayshu ay ishtadaysay, adkaysay, kala qaaday, ay kala buubisay, fii yowmin caasifin.
Caasifku waa dabaysha xoogga badan ee wax dhabanaysa
ee xoogga u socotee dhabata ay markaa la mid tahay.
Fii yowmin caasifin,
maalin caasif ahoo dabayl dhabanaysa ay jirto, dambas lagu bitiyey.
Oo dadka kaafiriinta ah ee mushrikiinta ah camalka ay qabtaan ka soo qaad ma laha. Qof kaafir ah ama Ilaahay u shariig yeelahaya salaaduu tukada waa la bitiyaa, waad u jeedaa dambas la bitiye oo kale waa. Ilaah muxuu kaloo ku tilmaamay? Waaladiina kafaruu acmaalahum ka saraabin biqiica, waa saraab iyo dhaandabagaali, waa dhalanteed oo meel bannaana yaala. Waaladiina kafaruu acmaalahum ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an, qofka ooman uu biyo u maleeyo ilaa uu yimaado meeshii ay tiilay. Mar allaale markuu yimaadana waxba markaa ma yaal, ilaan werwerka qoraxda meesha ay qabato, meesha aad dalcadda ah markii aad ka soo degayso, meesha daadegaad u soo socoto, waxaad arkaysaa ama aad u malaynaysaa qoraxduna ay markaa qabato inay biyo fadhiyaan. Markaad meesha timaado waxba ma yaalo.
Saasay markaa la mid yihiin.
Tusaalooyin fara badan buu Ilaah ka bixiyey. Aw ka dulumiyin yakhshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Ilaan dadka mushrignimada ku jiree gaalooba camal fiican maba laga aqbalaba, xataa hadday qabtaan Ilaahay ka aqbali maayo. Aakhiro waa la kala bitinayaa, adduunkaa loogu dheefiyaa oo lagu nimceeyaa oo barwaaqo loogu siyaadiyaa oo caafimaad loogu kordhiyaa oo waxay u baahin lagu siiyaa. Laakiin aakhiro haddii la tago, faqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, boor la firdhiyaan ka dhigaynaa buu dhahay
Ilaa subxaana wa tacaala.
Mathalu aladiina,
kuwii tusaalahooda, kafaruu ku kufriyey, birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum, acmaashoodii camalka ay qabanayaan, ka ramaadin,
waa sidii dambas oo kale,
ishtadad bihi ariixu,
dabayshu ay bitisay.
Dabayshu ay ku ishtadooday, ku adkaysay, bixisay fii yowmin caasifin, maalin dabeel dhabanaysa. Laa yaqdiruuna, ma awoodi karaan, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, calaa shayin, shay dushii. Dalika huwa adalaal, arrintaana waa dalaal iyo dhumitaan iyo baadi buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, albaciidu ee fog. Daalika arrintaa huwa ayadu ama huwa asagu aldalaal waa baaditaan, albaciidun ee markaa fogo, xaqa markaa ka dheer waayabuu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Qaalat lahum, waxay u yidhaahdeen qoomkii, rusuluhum rusushoodii, in naxnu anagu manihin ilaa basharun, bashar iyo bani aadam maahane, midlukum adinka oo kale ah, walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay, yamunnu wuu galladaystaa calaa man yashaa'u, qof allaala qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wamaa kaana lana an na'tiyakum, inaan idinla nimaado, bisultaanin xujo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkii maahane. Wa cala Allaahi, alla dushiisana, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarata. Wamaa lana, maxaa xaalkeennu yahay oo noo sugnaado, anlaa natawakkala, aanan u tala saaranaynin, cala Allaahi, alla dushiisa. Macnaha waan saaran oo waan tala saaranaynaa bay ula jeedaan. Waqad hadaana, asagoo wuu nagu hanuuniyey, subulana, jidadkeenna. Walanasbiranna, waan ku sabri oo waxaan ku sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaan, waxaad nagu duldhibaysaanna waan iskiiga adkaysanaynaa oo waan ku sabraynaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisana, falyatawakkal ilmutawakkiluuna, dadka mutawakkiliintaee wax tala saaranayana alla dushiisa talada. Ladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriye lirusulihim, rusushoodii waxay u dhaheen, lanukhrijannakum, waan idin bixin oon idin bixinaynaa, min ardinaa, arladeennaan idinka bixinaynaa, ow amase latacuudunna, waxaad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa, diinteena. Waxaan millo iyo diin ku haysanaad ku soo noqonaysaan. Diin mee ayagaa ka diin dhigtay, milladeennaad ku soo noqon ama arladaan idinka bixinaynaa. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilayhim xaggooda, rabbuhum Rabbigood, waa rusushiiye, lanuhlikanna, waxaanu halaagaynaa oo aan halaagaynaa, aldaalimiina, daalimiinta adduunkaan ka tirtiraynaa. Walanuskinannakum, idinkuna waan idin askuninaynaa, waan idin dejinaynaa, alarda, arlada, min bacdihim, ayaga gadaashooda, ayaga kadibna arlada idin dejinaynaa. Daalika arrintaana liman bay u sugnaatay khaafa cabsaday maqaami, maqaamkaygii horjoogsigayga qofka ka cabsaday, oo wakhaafa waciidi, waciidkaygii hanjabaadaydii ka baqay. Wastaftaxuu, way gargaar iyo furid dalbadeen rusushii. Wakhaaba, waxaana hoogay markii ayaga loo gargaaray, kullu jabbaarin, jabbaar iyo qasbid iyo kibir badna dhammaantii, caniidin, haddana madax adag. Min waraa'ihi, hortiisana jahannamu, jahannamaa ahaatay. Wayusqaa, waxaa la waraabinayaa, min maa'in, biyo, sadiidin ee qurun ah, yatajaracuhu, wuu kakabanayaa biyihii sadiidka ahaa, walaa yakaadu, mana u dhowaanayo, sigi maayo, yusiiquhu, inuu qurquriyo. Waya'tiihi almowtu, meydkana wuu uga imaanayaa, min kulli makaanin, jiho walba. Wamaa mid dhimanayana ma aha. Wa min waraa'ihi, gadaashiisana ama hortiisa, cadaabu, cadaab ayaa ahaaday, khaliidun ee adag. Mathalu aladiina kuwii tusaalahooda kafaruu kufriyey, birabbihim, Rabbigood ku kufriyey, acmaaluhum, acmaashoodu, ka ramaadin, waa sidii dambas oo kaloo, ishtaddat bihi ariixu, dabayshu ay bitisay, dabayshu ay markaa kala bitisay, fii yowmin caasifin, maalin caasif ahoo dabayl xoog badan ay jirto. Laa yaqdiruuna mima kasabuu, waxay kasbadeen ma awoodi karaan, calaa shayin, shay dushii, inay isticmaalaan iyo inay ku intifaacaan intaba. Daalika arrintaana huwa aldalaalu, waa baadi, albaciidu oo fog, xaqana markaa ka dheer. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.